Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo xoog ku qabsaday baraha bulshada, ciidan gaar ah oo la wareegay ammaanka guriga oo Muqdisho ka degayo Farmaajo, Xasan Sheekh oo ciil la ooyey maadaama taageero shacab uu waayey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa xoog ku qabsaday baraha bulshada tan iyo 15-kii bishii Maaj markii laga guuleystay madaxweyne Farmaajo. Waxaa si weyn baraha u qabsaday taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, iyagoo kolba dhan ka soo gelaya ammaanta madaxweynaha iyo waxqabadkiisa dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta in ay jiraan warar kale oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisa ay la wareegeen inta badan baraha xiriirka bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitter-ka, waxaana taas ay meesha ka saartay taageerayaal cusub oo CBB ah oo uu sameystay Rabiica Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka saameyn bateen kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerada weyn u ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay. Ereyada Farmaajo lagu ammaanayay waxaa ku jiray "Qalbiyadeenna ayaad baaqi ku sii ahaan doontaan", iyo ereyo kale oo ka mid ah "Aabe Farmaajo soo laabo mar kale adoo nabad qaba", iyo sidoo kale nacayb fara badan oo ay u qaadeen taageerayaashii Farmaajo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ee hadda xukunka dalkan qabsaday. Sidoo kale taageerayaasha Farmaajo taabacsan ayaa si weyn baraha bulshada ugu difaacayay qadiyadda Soomaalinimada, iyagoo si cadna u sheegaya in dalka ay la wareegeen koox qowlista oo dowladda shisheeye u adeega, islamarkaana waxaa tan ay muujinaysaa in taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si weyn u qabsadeen baraha xiriirka bulshada. Sidoo kale waxaa haddana muuqanaysa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo xilkan oo ka degay islamarkaana laga guuleystay, weli haddana taageerayaashiisu ay ugu yeerayaan madaxweynaha dhabta ah ee Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa in qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed aysanba madaxweyne u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrintan ayaa meesha ka saareysa in Xasan Sheekh Maxamuud taageero uu ku yeesho shacabka Soomaaliyeed, waxaana bulshada inteeda badan ay caro weyn ka qaadeen doorashadii madaxweynenimo ee dalkan ee dhacday 15-kii bishan, taas oo looga itaal roonaaday Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duubo, weli waxaa xooggan taageerada shacabka uu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara taariikhda Soomaaliya isagoo xil ka degay, haddana inta badan shacabka weli waxa muuqabaan in dalkan uu sii hogaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waayo joog siyaasadeed ayuu noqonaya 4ta sane ee soo aadan, isagoo kolba dhan ka eegi doona qadaadka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay gasho, maadaama la ogaa in 5 sano oo xiriir ah Xasan Sheekh Farmaajo uu mucaarad weyn ku ahaa. Dagaalka dhex socda baraha bulshada waxaa hadda ku guuleystay kooxda taageersan Farmaajo, waxaana daaqadda laga saaray CBB cusub oo uu dhisan rabay Xasan Sheekh Maxamuud si ay maamulkiisa ula jaanqaadaan. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si niyad ah taageerayaashan u haysta ayaa hadda u muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabayo dad uu mushaar u qoro oo tiro kooban si baraha bulshada isaga ay ugu difaacaan. Xaalku wuu isbedelayaa markan, siyaasadda Soomaaliyana waxay u muuqataa in shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay qaadan laayihiin qaabka ay wax u dhaceen. Marka la eego xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, weli waxaa jira loolan weyn oo dhanka siyaasadda u dhexeeya tiimkii hore u arrimin jiray iyo tiimka talada dalka la wareegay. Dhinaca kalena, ciidan gaar ah ayaa la wareegay ammaanka guriga Muqdisho uu ka degayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah kumaandooska ee la yidhaahdo Gorgor ayaa lagu wareejiyey ammaanka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxay tani ka dhigan tahay in Farmaajo isaga uu doortay ciidamada amnigiisa sugaya.
Waana sababta Gorgor ugu doortay inay yihiin ciidamo si gaara danta dalka Soomaalinimo uga shaqaynayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa degay guri ku yaala agagaarka xayndaabka ku yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo ka mid ahayd goobihii ay degganaayeen mucaaradka intii uu talada hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxaa la siiyey ilaa 100 ciidan oo si gaar ah u tababaran, baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano beebaha, kuwa aan xabadda karin ee bulletproof oo ilaa lix xaba gaaraya, iyo sidoo kale waxaa la siiyey Farmaajo arrimo ama qalab uu kula soconayo ammaankiisa gaarka ah, si gaara qaraxyada iyo weerarada tooska ah. Tani oo kuu muujinaysa in Farmaajo uu awood ciidan ku joogo magaalada Muqdisho iyo taageerada shacabka, islamarkaana mucaarad kale ee hubeysan ee aan kursiga ku guuleysan ay socba u sheegi karin Farmaajo, maadaama la aaminsan yahay in halka uu degay Farmaajo ay ku badan yihiin musharaxiintii mucaaradka Hawiye, ay suuragal tahay in dhibaatooyin ay u geystaan. Balse hadda marka la eego aysan waxba u geysan karin awoodda ciidan, hubka ay wataan, gaadiidka dagaal uu haysto, iyo sidoo kale qalabka lagu ogaanayo ama lagu hortago qaraxyada iyo weerarada tooska ah oo Farmaajo haysay dowladda Qatar. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u bilaabanaysaa 4 sano oo nolol ka duwan tii Villa Soomaaliya ah. Waxa uu gelayaa guri kira ah. Waxa uu markan bilaabayaa waddo aysan marin madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Wax daara ama fooqaqa kama dhisan Muqdisho. Waxay tani mar kale kuu muujinaysaa ammaanadii iyo adeegii Farmaajo qarankana loogu doortay in si weyn uu ilaaliyey. Durba hadda ciidamo ka tirsan Gorgor ayaa la wareegay ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo uu degayo, waxaana ay baaritaano kala duwan ka sameeyeen guryaha ka agdhow madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaad ka degan, si loo ogaado dadka madaxweynaha ka agdhow iyo haddii ay jiraan dad waxyeeleyn kara oo la soo adeegsaday. Hadda ammaanku waa mid buuxa, waana mid si weyn la isugu halleyn karo. Maalinta Isniinta ah ayaan la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah ugu guuro gurigiisa uu ka gelisay Muqdisho, isaga iyo qoyskiisaba. Badina alaabtii Villa Soomaaliya u taallay gurigaas ayaa loo geeyey, marka laga reebo isaga shakhsiyadiisa oo keliya oo weli ku sugan Villa Soomaaliya, maadaama xaflad xil wareejin ay dhacayso maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha Soomaaliya soo ahaa tan iyo 2017-kii, balse doorasho dhacday 15-kii bishan oo u muuqatay musuqmaasuq inuu hareeyey ayaa kursiga Villa Soomaaliya looga guuleystay. Hase yeeshee Farmaajo isaga wuu soo dhoweeyey doorashada looga adkaaday, balse shacabkii taageersanaa ayaa taasi qaadan waayey. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero ka waayey shacabka Soomaaliyeed, isagoo ciil iyo catowna ku ooyey guriga uu ka degan yahay eelaboorka. Xasan Sheekh Maxamuud oo filayay in si weyn loo soo dhoweeyo doorashadiisa ayaa nasiib darro wax taageeraa helin marka laga reebo dad kooban oo si beeleysan u taageeray, waxaana taas ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemo in nacayb fara badan shacabka ay u qabaan. Xitaa la sheegay in dhowr jeer uu ku sigtay inuu iska casilo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama badi ummadda Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn hab-maamulkiisa iyo xukunka Soomaaliya ee loo doortay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.